Ullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaanu ka warrami doonnaa dagaal. Qodobo dhowr ah ayaanu kusoo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, Mayland, dagaal ayaa ka qarxay saakay. Dagaalkaasi waxa uu dhex marayaa laba beelood oo meeshaasi degan oo ka wada tirsan Digil iyo Mirifle, waa beesha Garre iyo Jiido. Waana labadii beelood oo ayaan dhoweyd intay dagaalameen dagaalkii laga soo xawilay magaalada Muqdisho la heshiisiiyey, oo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wiilka dhalinta yar ee geesiga ah, aqoon-yahanka Maxamed Ibraahim Barre iyo maamulkiisii ay guul ka soo hoyeen heshiiskaasi. Way isku noqdeen hadda mar kale, macnihii beerka ayay iska tumeen. Yaa ka dambeeya? Taasi waa muhiim. Labada beelood garab ka mid ah waxaa la safan oo gadaal ka soo riixaya beesha Habargidir oo ka tirsan beelaha Hiraab ee Hawiye, taasoo iyadu gobolkan doolka ku timaaday 30kii sane ee ugu dambeysayna saydaraynaysay oo biyaha webiga dadka ka iibinaysay. Beel kale ayay waxay leedahay waa ku caawinayaa, ma arkayse, beesha kale meesha ka saar si cashuurta deegaanadan aanu ka qaadanno aan u qaybsanno. Dagaalka xaqiiqadiisu waa sidaasi. Ma arkayse, cudurka yacni fardaha kaa galay haddii dameeraha laga gubana dawada ma dhowa. Marka sidaasi awgeed cudurka meeshuu ka jiro in aan, ma arkayse, taabannaa waxay xal iyo dawo u noqon karaysaa, ma arkayse, deegaanka iyo dadka meeshaasi ku dagaalamaya. Laakiin maamulka dowladda Mayland uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee arrin buu ka leeyahay dagaalkan. Waxa uu tilmaamay: niman yahow, ayaan dhoweyd waad heshiiseen dagaalkii kadib, haddana waad isku noqoteen. Tookadan haddii adinku aad heshiin weydaan meeshaan marka annagaa la wareegayna, ilaan idinku waad isxallin weydeen, soomaan? Haa, dowladda ayaa ciidamo keensan doonta, ammaanka iyadaa sugaysa degmada Qoryooley. Shacabka Soomaaliyeed ee degan degmadaasi laguma dul dagaalami karo, intaasi ka badanna looma dul qaadanayo. Horta maamulka Lafta Gareen hadalkaasi ayaa ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Meeshaasi waxaanu ka fahmi karnaa marka muddooyinkii ugu dambeeyey dagaaladan ka jiray Qoryooley in dowladda Mayland bannaanka ay ka taagnayd oy lahayd bal idinku isxalliya, iyadoo maraysa nidaamka federaalismka ah. Nidaamka federaalismka ayaa qoraya in qolo walba iyadu ay ismaamusho oo isxalliso, laakiin haddii ay isxallin weydo markaasi kadib authority-ga markaasi ka sarreysa ee, ma arkaysa, in ay soo farageliso. Sidaasi ayuu nidaamka federaalka qorayaa. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaad moodaa in nidaamkaasi uu ku dhaqmaayo oo dadka uu leeyahay marka ugu horreysa fursado aan idin siino, idinka ismaamula, idinka isxalliya, laakiin haddii aad isxallin weydeen markaasi kadib haddee dadka intii lagu dul dagaalami lahaa, ammaanka faraha uu ka bixi lahaa, dad nool nool la dili lahaa, dad, ma arkaysa, dhiig la daadin lahaa oo dhaawacyo badan, dee annagaa meesha soo gaarayna. Horta digniinta kama dambaystaa la siiyey. Dagaalka Qoryooley soo noqdayna wuxuu salka ku hayaa isbaaro rag, ma arkayse, Habar Gidir oo doonaya deegaanadan in ay sii haystaan weji kasto ay ku haysan karaan, inay qolo soo raaceen markaasi ay garab siinayaan, ay leeyihiin qoladan kale meesha aan ka saarno si isbaarada aan u qaadan karno. Laakiin ogow, Habargidirta lafsadeeda culays baa saaran aan caadi ahayn. Si kastoo magaca dowladeed ay meesha ugu joogto, xaajada sidii hore ma ahan. Marka naflacaari weeye, waa meeshii ugu dambeysay sida Xamarba hadda ay ku tahay iyo kasii liidata ayay Shabeellada Hoose ku tahay. Marka waxaad moodaa haddii Digil iyo Miriflaha inta la degan iyagu ay caqli fakaraan, isla markaasna ay qorshaystaan in ay isxoreeyaan, waxaan hubaa in, ma arkayse, macnihii dadka isbaarada u yimaaday gobolka Shabeellada Hoose duulshowga kusoo qaaday, doolka ah iyo kuwa doolka aan ahaynba, laga tirtiri karo ayaan rajaynaynaa, sida hadda Walaweyn ka socota oo kale, sida, ma arkayse, degmooyin badan oo ka tirsan stateka Maryland macnihii dagaallo Xamar laga soo xawilay loo keenay oo markii dambe ay ka guulaysteen oo kale. Qodobka dagaalkaasi Qoryooley halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa. Waxaan u gudbi doonaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, kamaradihii.
Magaalada Muqdisho xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo rogtay amarka maradaha ah in guryaha dadka ay ku xidhaan. Daraad ayaan ka hadalnay, laakiin baashii waa la ballaariyeyba, hadday uga sii daran tahay, meel walba ayaa la gaarsiiyey. Waxaa weeye degmada Kaaraan oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, ma arkayse meelaha ugu daran bay ka mid tahay oo la yidhi dadka kamarado ku xirta guryihiinni. Kamaraduna waxaad ku xiraysaa qolka jiifka, qolka fadhiga, haddii fadhiba aad leedahay, ma arkayse jikada iyo musqusha. Meeshaasi waxaanu ka garanay marka in dadkii yacni la cadaabayo oo la rabo mujtamacan in la rogo. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo dadka guryihiina kamarad ku xirta, dee lamaanaa deganaan kara guriga, ama lamaano xataa hadduusan deganayn, dee qofka hadduu jiifto rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee, cawradiisu bannaanka ayay imaanaysaa oo mar walba ma arkaysa dee nin gurigiisii jooga siduu rabo u dhaqmayaa. Musqul markaa ku jirtid waa inaad dharka iska siibtaa ugu yaraan, ma arkayse, si aad u xaaja gudatid. Annagu malaa'ig ma nihin, seendho iyo ma arkayse kaadi baa kaa imaan karta. De seendhada iyo kaadidana adoo dharkaagii qaba macnihii kaama imaanayaan, waa inaad dharka iska bixisaa. Marka haddii camera CC la yidhaahdo musqushaa lagu xiro, jiifka lagu xiro, oo ma arkayse jikadan ha lagu xiro, ma arkayse daaradda ha lagu xiro, albaabka bannaanka la garay amni ahaan dadkan waxaa loogu soo macnihi dawgalay, amni baa la sugaaya. Laakiin qolka jiifka amniga laga sugaayo muxuu yahay? Nin iyo naag baa degi kara, caruur iyo hooyadoodaa degi karta iyo aabahood, oo rag iyo dumar, lab iyo dhadig isugu jira. De ma arkayse ninkii naagta macnihi dhar la-aan bay ahaan karaan, way xaajo gudan karaan. Marka dhibaatadaasa lagu hayaa markii hore. Marka waxaana la yidhi weliba bishii hal qof oo dumar ah oo askariyad ah ayaa idin imaanaysa, kamradda iyadaa jeegaraynaysa, wixii sir ahna waxay bannaanka usoo bandhigaysa male naagtaasi. Waxaanu waxay yihiin lama yaqaano. Wadamada gaalada xataa sidaani ma ahan, macnihii qof qof ma arkaysa yacni qolkiisii kamarad loogu xiro oo si xun loo cunsuriyeeyo oo ma arkaysa macnihii ummadda aan wada ogeyn waa laga yaabaa. Laakiin sidaan hadda ay samaynayaan wadaadada Damuljadiid waa waxaan diinta Islaamka sal iyo reed toona ku lahayn. Marka aanu dhegaysanay culimada loogu haaraan gala diinta Islaamka, annagu jaahiliin baynu nahay. Dhaqan suubanna ma ahan, mid bani aadamnimona ma ahan, waa mid cawaannimo. Haddaba maxaa intaas sii dheer? Marka $300 ayaa lagu bilaabay markii ugu horreysay. Yuusuf Maxamuud Cabdi Nuur wuxuu leeyay waa beenaale. Been haddaan sheegayno meeshaan maxaad ugu jirtaa? Annaga kuuma yeeranin. Rasuulkana wuxuu yidhi beenlow ummadaydi ka mid ma ahan buu yidhi. Haddii rasuulka aad taqaanid waa ku sallinaysaa calayhi salaam. Haddii aan been sheegayno, beenta maxaad u dhegaysanaysaa? Nabiga beenna ha sheegin hana dhegaysan ku yidhi. Marka ma rajaynayo inaad ma arkaysa aad ka tegaysid, macnii mana rajaynaya inaad baxaysid. Marka meeshaan wayna ku xanuujinay, mana ka maarmaysid. Anna kuma yeeranin, kaali daaqadan fiirsa kuma dhihin. Marka xoogahood waxaa kugu jira caatifad qabiil iyo xukuumaddan oo hadda joogto oo aan aaminsanahay ama inuu nin adeerkaa yahay ama nin qabiil ahaan inaad ku taageeraysid ma ahane. Dadkan lafaha bani aadanka la baxaya macnihii in aanay dowladnimo wadin, iimaan iyo diin toona aanay ku sugnayn, adigu waad iga og tahay. Marka waqti ha iga dhuminin, raalli noqo. Waxaa intaas sii dheer, meesha $300 lagu bilaabay hadda waxaa baashii laga dhigay $600 laga dhigay. Kamaradahana waxaa laga soo iibsan karaa degmada oo ah meel xukuumadda Damuljadiid ay dadka u astaysay ayaa laga soo iibsan karaa. Kamaradda gurigaagaana ku xire, cawradaadana duubaysaa ama ay duubaysaa. Haddana saasay tahay, kamaradda meel kale kama soo iibsan kartid. Qiimaheedu waa imisa? $600. Waxay ku bilaabeen $300 bay ku bilaabeen, maantana $600 baa lagu sandulaynayaa dadka inay kamaradahaasi kaga soo gataan isla Damuljadiid. Marka adigu kamaradaada soo gado, $600 dhiib, qolkaaga jiifka ku xiro, musqushaada ku xiro, fadhigaaga ku xiro, jikada ku xiro, cawradaada isduub. Hadhowdiina qofaan kuusoo diraynaa, macnihi jiibkuu la baxayaa adinkoo qaaqaawan, adinkoo iswaxwaxeeyey. Haddii la rabo shirkado boornaha ah ayaa laga iibin. Shacabkii Soomaaliyeed waa lasoo qarxiyey, heblaayo cunug lasoo qarxiyey, naag lasoo qarxiyey, nin lasoo qarxiyey, qaarkoodna waaba la rakaataynaya. Dowladda qasab ku taageera. Haddaad diidaan macnihi muuqaaladiinoo qaaqaawan ayaan internetka dhigaynaa. Horta shacabkii Muqdisho.
Sidaasaa loo rikaataynayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan ogeysiino in dadkii dhibkaasi lagu haayo, taasna aan la aqbali karin. Dadkii diidayna xabsi iyo jirdil iyo xarig la isugu daraayo. Hadda aan kula hadlaayo maantay, maantadan ayay ka socotaa magaalada Muqdisho oo ma arkayse Kaaraan, weliba Kaaraan Soomaali oo dhan baa degan, laakiin haddii la yidhaahdo jufa ahaan xataa Abgaal baa u badan Soomaali. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu xitaa Hawiye inaysan asxaan u samaynaynin meeshaasaan ka aragnaa oo dhibaata ay ku tahay beelaha Hawiye. Qodobkaasi kamaradana waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Lafaha bini aadamka iyo qubuuraha la qodaayo ayaan rabnaa iyadana dhibaata ka dhalatay inaan meeshaan idinkula wadaagno. Dadkii la yidhi qubuuraha waa inaad la baxdaan waalidiintiinnii iyo eheladiinnii, dadkii meeshaan idinkaga duugnaa oo $280na la duldhigay, meesha aad sii dhigaysidna almost 200 oo ka badan ay tahay inaad ku bixisid. Ilaa iyo 1000 qofood ku dhowaad ayaa cudur ka qaaday. Qabuurihii dadkii qodaayey cudur bay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la xaqiijiyey dadkii tegay oo dhan intooda badan majority-ga in cudurro uu ku dhacay, weliba dadka iyagoo socda in ay macnihii dhacayaan oo nafta ay ka baxayso. Yacni qofkii isagoo socda ayaa wadnaha istaagaya. Cudurkaasi kolley anigu dhakhtar ma ahi, laakiin dhakhaatiirta ayaa nooga cilmi roon oo iyaga ayaa cudurrada bartay, balse laakiin cudurkaasi waxa uu yahay anigu ma garanayo. Dadkii qabriyada macnihii la baxay waalidiintooda ama eheladooda ama qabriyada qoday, xanuuno noocaasi ayaa lagu arkay. Ilaa iyo 1000 qofood ayaa hadda la tilmaamayaa in ay xanuunadaasi dareemayaan, qaarna iyagoo socda in ma arkayse nafta ay ka baxday hadda. Sidaasaa lasoo warinayaa. Marka ma garanayo sababta dowlad dadka caawisa isla markaasna xaalad emergency ah dhaqaalo ka bixisa dadka cashuur baa laga qaadaa, waxoodana dib looguma celiyo. Adduunyada cashuur marka lagaa qaado, caymis baad leedahay oo cusbitaal free baad leedahay oo aad isdaweyn kartid, ilan macnihii lacag baa lagaa qaaday, cashuur baa lagaa qaaday. Meeshaas kama jirto ma arkayse. Haddaad macnihii go'go'did iyo haddii aad dhacdid aday kuu taallaa. Marka qubuurihiina natiijadaasaa ka dhalatay. Isla qubuuraha annagoo ku jirna, marka dadka macnihii lafahooda laga saaray ama meydadka lafahooda laga saaray, goobihii laga saaray durba waxaa weeye iibaa lagu bilaabay. Doraadna wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo ma arkayse taliyaha balayska Sulub iyo weliba culimmadu waxay tilmaamayeen markay fadwoonayeen in meeshaasi laga dhigayo xarun ciidanka badda Soomaaliya. Awalaan la yaabanayn, ciidamada badda Soomaaliya xarumo fara badan bay ku yeelan karaan oo diyaara, sida xarunta Marinaayo oo kale oo loogu magac daray, maa meesha la geeyo. Xataa ma arkaysa dadkii dowladdan taageersanaa, Brofesor Yaxye Caamir ayaa ka hadlay oo yidhi: "Warheedhe, meeshaan macnihii maxaa looga baahan yahay qubuurahan in ma arkayse xeral macnihi loo faago, meelo kalea la geyn karaa oo xarumo badan baa bannaan." Gar bay ahayd. Hadda marka yacni lafihii meeshii laga saaray ilaa iyo hadda ganacsato ayaa isla markii la bilaabay in laga iibiyo. Dowladdana shalay waxay idiin sheegtay meeshaan in xarun ciidan ee baddaa laga dhigaayo. Marka meeshaasi moolol baa laga dhigi rabaa, hoteelaa laga dhigi rabaa. Waxaa weeye waa meel la kala qaybsaday wey. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Isla qabriyada annagoo ku guda jirna, mar saddexaad ee nin ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo Odowaa ninkii Saleebaan ka horreeyey oo haddana ah ma arkayse macnihii guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhahda Cabdisamad, macnihii dhalay Macalin Maxamuud suufiyaasha, dawaawiilka suufiyaasha Macalin Maxamuud, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, wiil uu dhalay oo waxaa jira baarlamaan ku jira oo la yidhaha Cabdisamad, oo wasiirka arrimaha gudahana horaan usoo noqday, haatanna guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya guddoon u ah. Qoraal buu soo dhigay maanta, wuxuu yidhi: dadka meelaha qubuuraha la faagay gadanaya oo ganacsatada ah oo intoo qubuuraha laga saaray Macnihii intay gataan raba inay dhistaan ama dhisanaya, wuxuu leeyahay ogaada, yow min al ayaam dadka hadda jooga waxaa weeye way bixi karaan oo ma joogayaan. Hadday dhaqaaqaan oo booska hadda ay joogaan qalinka ay banneeyaan, dadkaasi in hantidoodu ay iska khasaariyeen oo laga qaadi doono dhulkaasi. Ma arkayse haddii nimankan hadda joogaa maamulka meesha ay ka baxaan, buu yidhi. Taasi marka waxay caddayn kugu filan tahay in dowladnimo Soomaaliya hadday timaado oo kooxdan meesha madaxtooyada laga qaado, sistamka iyo nidaamka iyo kala dambaynta hadday soo noqoto, in xarumaha dowladda.